Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay ilaa caafimaadka u siyaadiya, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecana ha siiyo. Maanta iyo muuqaal kaleeto cusub. Saakadan soo dhigay insha Allah biidnillaah xijaabkeygii waaye. Xijaab dalada weeyaan, laakiin koofiyada xijaab dalada oo koofiyad la weeyaan, macnaha xadhigna ma lahan, masarnana ma ahan. Xijaab koofiyad la weeyaan. Maradan ka sameynay waxay dhan tahay 2 yaardi iyo badh iyo weliba rubuc, micnaha 3 yaardi oo rubuc dhiman ayay dhan tahay. Rubcii aan ka jaray markii aan cabaayadda toleeyay ayaan xaggii kaga daray ayaa ka dhiman. Marka waxay dhan tahay 3 yaardi oo rubuc dhiman. Waa xijaab dalada oo dheer oo qofka micnaha dhowr iyo kontonka leeg, micnaha waa xijaab dheer. Fee insha Allah ayay kusoo baxaysa cabaayad, laakiin kamaan dhigin, qofku dalad buu dalbaday maadaama qof muddo kar ahaa. Marka fiidan insha Allah biidnillah xijaabka la anoo tolaya ayaan inii soo gelin doonaa insha Allah biidnillah. Halayniga arkay niga dhiirigelinta insha Allah biidnillah. Fiidiyoyo qurux badan, xijaabo, saakooyin, waxyaabo badan waan soo gelin doonaa insha Allah haddii Rabbi inoo suuro geliyo. Markaan xijaabkii soo qaatay, marada cabirkeyga uu dhan yahayna ay tahay 3 yaardi oo rubuc dhiman, waxaan sameyn doonaa sidii caadada ahayd. Waxaan soo calaamadaystay 3, waxaan soo calaamadaystay 6 inchi, shanna waa la calaamadaystaa, laakiin 6 inchi ayaan soo calaamadaystay. Lixdii markaan soo calaamadaystay, saa ujeedaan bartaas, anoo xaggii rafiktii haya ee madaxa ayaan waxaan kusoo qabtay xaggii sare ayaan kusoo qabtay. Markaan xaggaa kusoo qabtay waan isku laabay, saa ujeediin lixdii injiina xagga sare ayay i marsan tahay. Markaan isku qabtay waan isku sii laabi doonaa. Waad yareysan kartaa, sidanna waad ku jaran kartaa isagoo u ballaaran, laakiin maadaamay meeshu igu yar tahay anu waan sii yareyn doonaa. Markaan sii yareeyo, aduu saana waa kasii yareysan kartaa. Haddaad itaal u haystid inaad micnaha jartid, waad kasii yareysan kartaa. Almuhim saanaan usii laabay, bacdeenna waan jari doonaa insha Allah biidnillah intaan calaamadeeyo. Marka waxaan sameyn doonaa cabirka ayaan saari doonaa xagga madaxa ee u sareysa ilaa iyo hoos, micnaha ilaa iyo xijaabku intuu ku dhan yahay inta ay noqoto ayaan saari doonaa. Hadda halkii sare ayaan kasoo bilaabay ilaa iyo hoostii waxa ii noqotay 53. Waa xijaab aada u dheer maasha Allah. 53kii markuu ii noqday, bartii hoose ee caaradii ayaan kaga bilaabay, saa ujeedin, ilaa iyo xagga shishe ayaan saa u gaarsiin doonaa. Markaan intaa gaarsiiyo, inta aan calaamaday oo dhan waa iska jari doonaa. Markaa iska jaro daladaha saasaa inta badan loo wada jaraa. Haddii ina fii laga dhigo amba nuuc kale laga dhigo way ka duwan yihiin, laakiin dalad haddaa maqashid saana loo jaraa, ina 6 inchi la yara laabto, kabacdi aada isku laabatid xagga madaxa ilaa iyo halkaad isku qabatid madaxa. Markaad isku qabatid ilaa iyo hoostaada simatid, kabacdi intaa aad iska jartid aad dalada. Maasha Allah, wataa daladii saasay kusoo baxday. Intii lixdii aan saarayna waa taas halkaa dheer tahay. Kabacdi markaan inta saaray, koofiyadii baan hilmaamay inaan soo goosto. Markaa iminka ayaan goosanayaa. Xabad masaraan soo qaatay, micnaha xabad maro ah, laba marooyinkii xagga dambe kasoo baxay oo midaan soo qaatay. Waxaan saartay halkaa aad ujeediin 4 oo noqonaysa balarkii. Dhararkana waxaan saartay 8 inchi. Marada 4 jeer bay isku laaban tahay, ayay isku laaban tahay. Markaa saasaan u saartay. Markaan saartay saasaan xoogaa usoo gadi doonaa. Halkaas way iga yara dheeraatay. Markaa waxaan saarayaa mid kale ayaan soo hoos marin doonaa, halkaa yare aada u dheer hoos usoo dejinaysa. Marka waa kaasaasaa. Markaan u jaro saa, markaan u calaamadaysto, waan iska jari doonaa inta siyaadada. Koofiyadda qofka weyn intaasay noqonaysaa, ilmaha yarna waa kasii yareysiin kartaa, laakiin saas waaye. Calaamad baan halkii saartay oo waan calaamadaystay dhexdii. Kabacdi markaan saa yeelay, waxaan sameynaya waan isku xiranayaa, micnaha si aynay kala dhaqdhaqaaqin. Hadhow markaa koofiyadda ku xiraysid xijaabka, haddii lacala ay kaa dhaqdhaqaaqdo, waxay kaa noqonaysaa dee uu khakhaayiraya camal, micnaha masarka uu khakhaayiraya, ma maqasheen? Markaa si ayna kaaga khakhayirin waxaa sameynaysaa, micnaha si ayna kaaga kala dhaadheereynin, waxaa sameynaysaa yara dawaar yar marso. Saa markaa u marsado, waxaan ku xiran doonaa madaxa.
Micnaha xijaabka madaxiisa ayaan ku xiran doonaa. Halkii dhexdana waa ii calaamadeysan tahay. Xijaabkana waan soo calaamadeyn doonaa, kabacdi waan isku soo xiri doonaa insha Allah biidnillaah. Hoostana amba sagsaago amba dhalaalso amba laabo, hadba tii kuu fudud ayaad sameyn doontaa insha Allah biidnillaah. Ay kuu dhow hadaa sagsaagona kuu dhoweyn, oo inta badan harqaanlayaasha dhammaantood way wada haystaan, laakiin yaryariiska sida anigoo kale ah ma haystaan. Marka haddii aad gaari weydo, aad ka gaari weydo sagsaag, amba dhalaasho amba iska laabo. Inta badan imika daladaha lama laabo, laakiin waa dhalaashan kartaa, ma faqmaayaan. Kabacdi markaan saas sameeyey, waxaan sameynayaa waan isku xirayaa. Waxaan isku xirayaa koofiyadii aan ku xirayaa. Marka labadii calaamadood een calaamadaystay waxaan ku sameeyey, waxaan ku irbad baan gashtay amba biin, si ayna iga dhaqdhaqaaqin. Dhowr meelood baan kaaga mudmudaya si ayna macnaha kaaga kala dhaqdhaqaaqin. Waa muhiim inaad macnaha ayna kaa dhaqdhaqaaqin, haddii kale hadhow wax wada qalqalooca kaa noqonaya. Marka gadaal intaad ka furfuri lahayd, eed hawlo kale ka gelgeli lahayd ama ay kaa fool xumaan lahayd, waa inaad imika iska hagaajiso wax qurux badan oo tayo leh aad soo saarto. Macnaha wax qurux badan oo dee dadka indhowga soo jiidanaya iska hagaajiya. Marka waa kaasa, saasa markaan sameeyey waan isku xiray insha Allah biidnillah. Markaan isku soo xiro dee dalada koofiyadda, kolley dalad mar horaan soo talay, laakiin koofiyaddaas rabay inaan niiga faa'iideeyo, isagana aan saa usoo dhigay mooyaane, laakiin dalad waa daladii hore aan soo dhigay unbay lamid tahay. Marka waa kaasa, koofiyadda cabirkeegu intaas weeyaan. Dadka roon roon dhammaan cabirkoogu intaas waaye, waa laga wada siman yahay. Hadduu ilmuhu naqis yahay unbay ka duwan tahay. Marka taana insha Allah biidnillah haddii ay suurta gasho oon xijaaban oo yar ilmo yaraan tolayo aan jirto, waan soo dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Hadda saasaa iskugu soo xirayaa. Waa kaasa, intaa markaa isku xidhay keliya ta waa inaad dhinaca dhexda xirato, hoostana sidaan ii sheegay wixii kuu dhow ku sameyso. Waa kaa, falilaahi alxamdu. Insha Allah biidnillah khayr badan baa inii rajeynaya walaalahayga qaaliga. Videoga like-ta ku badiya, subscribe-na channelka inoo saara. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin, aad ayaad mahadsantihiin. Ilaahay niga abaalmariyo, niga jasaa siiyo. Inaguna anaguna insha Allah biidnillah waan dadaali doonaa, waxyaaba fara badan oo qurux badan oo inii soo gelin doonaa. Waa kaasa, hadda saasaan weli koofiyadii baan ku nabaya, tartiib aan iskaga wataa. Marka waa kaas, insha Allah biidnillah inay ina cajabiso amba aad ka heshiin ayaan rajeynayaa. Haddii aan intaas soo gaadhay oo videoga weli aanad like saarin, like-ta inoo saar, dhiirigelin bay noo tahay. Kabacdi markaan saa sameeyey, waxaan calaamadaystay madaxii intii qoorta ay noqonaysay. Markaan calaamadaystay 12, micnaha qofka qoortiisu hadduu yaryahayna waa u yareynaysaa, hadduu madaxiisu maasha Allah qof iska roon yahayna waad u roonaysiinaysaa. Aduu qiyaasta dee markaad harqaalna tahay waa iska garanaysaa. Markaan ahaan imika waxaan saartay 12 baan saartay. Markaan saaray intaa yar waxaan laabaya waa intii koofiyadana ka baxsanayd noqonayeen, marka xagga la isku xirayana ka micnaha kor uga soo kacsanayd. Marka intaa markaan xiray, waxaan sameynayaa hoosta ayaan laabaya. Marka imika waxaan ka bilaabay hoosta ayaan kasoo bilaabay, xagga sarena waa ka bilaabi kartaa, laakiin markaa ka bilaabaysid xagga sare ee koofiyadda waa inaad marka hore intaad isleekeysiisatid si ayna hadhow xagga hoose kaaga kala dheeraanin aada biinan dee ku xirxirataa. Laakiin intaanad shuqul kaaba gelin waxaa kuu dhaanta inaad xagga hoose kasoo bilaabatid, kabacdi aad saa ugu soo xiratid insha Allah biidnillah. Walaalaga qaaliga, waa kaasa saasuu ku dhamaaday xijaabkaasi, waana arkeysiin siduu kusoo baxay. Insha Allah biidnillah khayr badan baan rajeynayaa. Intaan video kale kasoo dhigi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.